Ti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaray. Waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa dowladda Soomaaliya lagu wado inay howlgal kale ka fuliso degmada Dayniile ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale xaafado kale oo ku yaala Muqdisho. Warar ayaa sheegaya in hub xooggan uu ka baxay magaalada Muqdisho, kaasoo loo raray gobolada dalka ee Soomaaliya si loogala cararo howlgalka hubka dhigista lagu sheegay oo lagu soo rogaa caasimadda Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doona ciidanka loo diray guryo ku yaala degmada Dayniile oo la tuhmayo Xasan Cali Kheyre, Xildhibaan Jacfar iyo xubno kaloo ka soo jeeda beeshaasi in hubkooda uu yaallo guud ahaanba. Dowladda Maraykanka oo kusoo biirtay inay si toos usoo farageliso siyaasadda Soomaaliya, culayska Muqdisho. Xubnaha diblomaasiyiinta ku sugan Muqdisho ee Maraykanka oo lagu wado mar kale inay qabanqaabiyaan kulan deg deg ah. Dhanka kale, sirdoonka dalka Turkiga ayaa weli kulamo ka wada Muqdisho. Kulankii ugu dambeeyaana saacada koor kusoo dhammaaday guriga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ninka la yidhaha Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo halkaas ay kula kulmeen sirdoonka dalka Turkiga. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa musharaxiintii aqbalay inay ka qayb galaan doorashada Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqay in loo baahan yahay faragelin deg deg ah in beesha caalamku ay ku samayso doorashadaasi ee siday sheegeen, maadaama ay tabanayaan culays Aadan Madoobe iyo JSP dhankiisa, taasoo muujinaysa suurtagalnimada in fariimaha ay direen ay culays ku noqon doonaan dowladda Soomaaliya marka la eego xogtay soo saareen. Qodobadaas ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan, habii wanaagsan khiyaaray. Waa 7da bisha lixaad ee Juun 2026. Soo dhawaad.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dilxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Siday xaqiijinayaan ila wareedyo hoose iyo warar sugan oo ay helayso warbaahinta Suldaanka TV, ee saacadahana soo aadan ayaa la filayaa inuu bilowdo howlgal kale oo loogu magac daro wejiga saddexaad, xaafado ka tirsan degmooyinka Dayniile iyo Howlwadaag laga fuli doono, kaas oo lagu sheegay inay fulinayaan ciidamo isugu jira booliis iyo nabad sugid, looguna talagalay inay gacanta ku soo dhigaan hub ay leeyihiin siyaasiyiin ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Xogaha la helay ayaa tilmaamaya in ciidamadan howlgalka ka qaybgalaya ay wataan gaadiid dagaal, dabaabaadyo gaashaamanoo lagu qiyaasayo markaasi dhowr iyo 20 markaasi gaari. Ujeeddada rasmiga howlgalkan ayaa lagu sheegay baaritaano lagu baadigoobayo hub ee markaasi la xaqiijiyey inuu yaallo gudaha degmooyinka Dayniile iyo Howlwadaag. Xogtu waxay sheegaysaa in howlgalkan aanu ka koobnaa doonin oo kaliya baaritaano amni, balse sidoo kale la qorshaynayo in ciidamadu fariisimo cusub ay ka sameysaan qaar ka mid a xaafadaha degmada Dayniile. Tallaabadan ayaa la sheegay inay qayb ka tahay qorshe lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqa mucaaradka iyo joogitaankooda deegaanada ay awoodda ku leeyihiin. Wararka ayaa tilmaamaya in dowladda dhexda Soomaaliya walaac ka qabto suurtagalnimada in deegaanada qaar lagu markaasi abaabulo banaanbaxyo iyo sidoo kale in ay suurtagal tahay in la qoro ciidamo taabacsan. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay laamaha ammaanka, laakiin xogaha ayaa sheegaya in ciidamadaasi ay diyaar yihiin, qorshahooduna uu yahay in la sameeyo phase 1, phase 2 oo soo dhammaaday, phase 3 ilaa iyo sidoo kale phases kaloo la samaynay, taasoo qorshahoodu yahay baadigoobka hubka mucaaradka. Waa hagaag. Dhinaca kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa go'aan culus ka soo saartay xaaladda degmada Cabdicasiis oo dhowaan ay ku dagaalameen ciidanka dowladda iyo kuwa taabacsan mucaaradka, iyadoo ku dhawaaqday in haatan dib loo soo celiyey xasiloonida degmada iyo sidoo kale kala dambayntii.
Dowladda ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in howlgallo maalmo qaatay kadib lagu guulaystay in la xasiliyo xaafadaha Mirinaayo, isla markaana gebi ahaanba lasoo afjaro raggii ka dagaalamay ee ciidamada mucaaradka ee ku sugnaa aagga Mirinaayo. Taliyaha qaybta booliiska ayaa sidoo kale shacabka ugu baaqay inay ku soo noqdaan guryaha ay ka qaxeen ee ku yaala. Hay'adaha amniga caasimadda ayaa bulshada Soomaalida lagu sheegay in ay dib ugu soo laabtaan, waxaana lagu wargeliyey in xaafadaha hadda wixii ka dambeeya kaliya ay ka shaqay doonaan laamaha ammaanku. Sidoo kale waxaa lagu wargeliyey shacabku inay markaasi ganacsigii iyo sidoo kale isku socodkii ay dib u soo celiyaan. Haddaba dagaalkan ayaa haatan u wareegay duleedka Muqdisho kadib markii duleedka degmada Gubadley iyo deegaano kaloo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe laga dareemay iska horimaadyo hubaysan, dhaqdhaqaaqyo ciidan. Hadalka taliyaha booliiska ayaa loo arkaa mid suurtagal ka dhigaya in Cabdicasiis markaan laga wareejiyey howlgallada una wareegeen dhinacyo kale. Gobolka Shabeellada Dhexe haddii aan ku darnana, waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo lagu sheegay in diiradda lagu saarayo in ka dabatag lagu sameeyo ciidankii dhowaan ka baxay Muqdisho, kuwaas oo gaaray Cadow Uul, Cadale ilaa Cali Guduud, aan idhaad ilaa markaasi Xaaji Cali, halkaas oo la sheegay inay ka sameyseen fariisimo, heleenna ciidamo macawsley ah oo beeshaasi ka soo jeeda, kuwaas oo garab iyo gaashaan u noqday ciidamada taabacsan ee Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya. Taasi waxay muujinaysaa inay jiraan qorshe dowladda dhexe Soomaaliya mar kale ay ku wajahayso. Haddii ciidankaasi lasoo qaba waayana, sidan xogtuu sheegayso, ma suurageli karto ciidamo kale in laga baadigoobo magaalada Muqdisho. Sababta waxaa lagu sheegay inaysan yacni suurtagal noqon karin, laakiin haddii ciidankaas gacanta lagu soo dhigo ay u sahlanaa karto amay u suurageli karto in la sameeyo howlgallo kale oo lagu sheegay in laga sameynaya xaafadaha qaar. Waa hagaag. Wararka kale ee muhiimkaynu eegno. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay bilowday dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu yareeyo xiisadda siyaasadda ee ka taagan Soomaaliya, iyadoo la filayo inay kulamo la yeelato mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hoggaanka mucaaradka. Siday sheegeen ilo xog ogaal ah, xubno ka socda Washington ayaa la filayaa in maalinta Salaasada ay gaaraan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, ee halkaasay kulan kula qaadan doonaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Wadahadalladan ayaana diiradda lagu saari doonaa xaaladda siyaasadda ee dalka, hanaanka doorashooyinka, mustaqbalka geedi socodka dimuqraadiyadda ee Soomaaliya. Wafdi ka socda sirdoonka Turkiga ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan la lahaa siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya, waxaana la filayaa inay dib ugu laabtaan magaalada Ankara. Ilo xogogaal ayaa sheegaya in wafdigan ay ururiyeen xog ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, muranka ka taagan dastuurka iyo doorashooyinka iyo dagaalka siyaasadda, muddo dhaafka hay'adaha dowladda ee Soomaaliya. Falaqeeyaasha siyaasadda ayaana aaminsan in madaxweyne Xasan uusan weli dareensanayn cadaadis siyaasadeed oo heerkiisa uu gaarsiisan yahay in lagu qasbo tanaasul ama isbeddel ku yimaada mowqifkiisa siyaasadda. Waxayse tilmaameen in cadaadiska uga imaanaya mucaaradka gudaha iyo bulshada caalamkaba uusan weli gaarin heer saameyn muuqata ku yeesha go'aamada madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynuhuna sidiisii usii wado shaqadii lamida aba shaqo lamida 4tii sane lasoo dhaafay, weliba kasii xoog badan oo awood iyo maquunin ay ku jirta hadda. Sidoo kale waxaa la xusay in Turkigu aanu markaas ilaa iyo hadda qaadin tallaabooyin lagu xadidayo isticmaalka hubkiisa uu siiyey ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, isla markaana Ankara aysan si cad u muujin mowqif ka dhan ah qorshe kastoo la xiriira muddo kororsi ee aba dib u dhac ku yimaada ee doorashooyinka Soomaaliya, taasoo ka dhigan dhammaan kulamadii ay la yeesheen siyaasiyiinta Soomaalida ee mucaaradka iyo muxaafadkaba ah. Siyaasiyiinta madaxa bannaan iyo falaqeeyaasha siyaasadda ayaana shaki ka muujinaya awoodda iyo miisaaniyadda markaasi waa awoodda ee markaasi mucaaradka, iyagoo sidoo kale qaba in weli aysan muuqan awood siyaasadeed oo ku filan inay ku qasbaan dowladda dhexe Soomaaliya in miiska wadahadalka ay ku timaado ama markaasi ay wax ka bedesho Jihada ay ku socoto siyaasadda Soomaaliya 2026. Xaaladdan ayaa abuurta hubanti la'aan sii kordhaysa oo ku saabsan mustaqbalka siyaasadda ee Soomaaliya, xilli dalku uu wajahaya caqabado amni, kuwo dhaqaale iyo kuwo doorasho. Indhaha siyaasadda gudaha iyo midda beesha caalamka ayaana hadda ku wajahan natiijada kulamada la filayo inay yeeshaan dhinacyada kala duwan, doorka ka ciyaari kara quwadaha dibadda, dadaalada lagu xalinayo khilaafaadka jira iyo tallaabooyinka la qaaday. Kulankii ugu dambeeyey ayuu markaasi taliya xigeenka sirdoonka dalka Turkiga kula yeesha Muqdisho Maxamed Xuseen Rooble saacada ka hor, taasoo la sheegay hadda wixii ka dambe inay ka bixi doonaan ee markaasi Muqdisho, xogtay ururiyeen iyo aragtiyada ay ka qaadeen siyaasiyiinta mucaaradkana ay dib ugu laabo doonaan Madaxweyne Erdogan oo xubnaha soo diray, una sheegay in loo baahan yahay in la keeno xog ururin rasmiya mucaaradka Soomaaliya aragtida ay qabaan ee wax lagu xalli karo iyo sidoo kale midda madaxtooyada. Ee cadaadis xooggan ayaa jira dhanka kale oo suurtagal ka dhigaya xubnaha kale beesha caalamku markaan door inay ku yeeshaan ee isbedelada dhacaya iyo tallaabooyinka la qaaday, inkastoo weli aysan muuqan guul laga gaaray natiijooyinka qaar. Waa hagaag, warkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doona oo waan idiin soo gudbay doona. Baydhabo ayaan eegaynaa. Xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed waxaa ka taagan dhaqdhaqaaq doorasho, waxaana lagu wadaa 10-ka bishan, 3 maalmood kadib, in doorashada hogaamiyaha rasmiga lagu doorto Baydhabo, iyadoo saddex musharax loo diiwaan geliyey, shahaadadana ay qaateen. Mid waa guddoomiye hore baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, ahna madaxweynihii ugu horreeye Koonfur Galbeed. Midka labaad waa Aadan Madoobe, waa guddoomiyaha hadda ee baarlamaanka Soomaaliya. Midka saddexaadna waa wiilkuu dhalay guddoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo lagu magacaabo Cabdicasiis markaasi Jawaari. Saddextaas musharax oo saddex urur kala matalaya ayaa hadda tartanka ka qayb galaya. Laakiin marka laga soo tago musharaxa JSP Aadan Madoobe, labada musharaxee kale ayaa muujinaya walaac ku saabsan guddiga doorashooyinka iyo awoodda guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, maadaama uu diiday inuu iscasilo Aadan Madoobe kana tago guddoomiyaha baarlamaanka. Shariif Xasan ayaa horey khudbada uga jeediyey Baydhabo ku sheegay in wax badan ay ka hadlaynaysa musharaxiinta kale awoodda guddoomiyaha baarlamaanka iyo darajada ay kursiga ku fadhiya. Hadda waxay soo saareen warmurtiyad ay ku sheegeen in beesha caalamka iyo sidoo kale daneeyaasha Soomaalida looga baahan yahay inay soo farageliyaan.
Xildhibaanada lagu amray in ay sawirro ka soo qaadaan warqadda uu ku codaynayo xildhibaanka si loo ogaado qofka oo u codeeyey, taas oo meesha ka saaraysa dimuqraadiyadda iyo hufnaanta doorashada. In musharax in mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo iska casilo xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bismillahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed musharaxiinta hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Annagoo kale ah labada musharax ee hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Doctor Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo beesha caalamka ugu baaqaynaa inay si dhow ula socdaan doorashada hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee la filayo inay qabsoonto 10-ka Juun 2026, taas oo ay hareeyeen walaacyo sida si walaacyo isa soo taraayo oo ku saabsan hufnaanta, cadaaladda iyo madax banaanida geedi socodka doorashada. Waxaa muuqata dadaalo lagu doonayo in lagu caburiyo xorriyadda codbixinta laguna bedelo nidaam qarsoodi ah ee codbixinta hanaanka ku salaysan cabsigelin, cadaadis iyo dabagal. Waa arrin aan horey loo arag doorasho dastuuri ah in musharax u taagan xilka ugu sarreeya ee dowlad goboleed uu si cad ugu hor yimaado mabda'a codbixinta qarsoodiga ah ee dastuurka damaanad qaaday. Hadallada iyo dhaqdhaqaaqyada soo baxaya waxay muujinayaan fahan siyaasadeed oo khatar ku ah dimuqraadiyadda, islamarkaana dhaawacaya xorriyadda xildhibaanka. Waxaa dhacay doorashadii guddoonka in xildhibaanada lagu amray in ay sawirro ka soo qaadaan Warqadda uu ku codeynayo xildhibaanka si loo ogaado qofka oo u codeeyey, taas oo meesha ka saaraysa dimuqraadiyadda iyo hufnaanta doorashada. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, weli kama uusan tanaasulin xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka, islamarkaana wuxuu u tartamayaa xilka guddoomiyaha hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo ka hor imaanaysa hufnaanta iyo geedi socodka doorashada. Haddaba, si loo ilaaliyo kalsoonida shacabka iyo sharciyadda natiijada doorashada, waxaan soo jeedinaynaa qodobada soo socoto. Kow, in mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo iska casilo xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labo, in hoolka doorashada laga mamnuuco dhammaan nooc kasta oo teleefono ah. Saddex, in amniga doorashada loo dhiibo ciidan dhexdhexaad ah oo ka madax bannaan ilaalada musharaxiinta. Afar, in doorashada lagu qabto goob dhexdhexaad ah oo aan musharax deganeen, loona siman yahay. Gunaanud, waxaan dowladda Federaalka Soomaaliya, ururada bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, dhammaan indheergaradka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ugu baaqaynaa in ay si dhow ula socdaan hanaanka iyo geedi socodka doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaad. Waa mahadsantihin.
Muuqaalkaasi waa war murtiyeedka ka soo baxay musharaxiinta la tartamaya musharaxa JSP Aadan Madoobe, oo markaasi cabasho iyo culays ka muujinaya sida wax u socdaan iyo sidoo kale guddiga doorashada oy ku dhaliileen inay hal dhinac doonayaan kursigaasi inuu ku guulaysto. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Warar kaloo muhiim ayaa jira oo aan kuu soo gudbin doono. Ila joog.